Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka tirsan maamulka Trump oo soo jeediyey in la xiro safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixin ay idinkaga heyaa. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Golaha wasiirada oo ansixiyey heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo Masar. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dacwad u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo Suudaan oo ay qaadayso maxkamadda ICJ. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan oo u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Saraakiil ka tirsan maamulka Trump ayaa soo jeediyay in la xiro safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Sida ay wararka sheegayaan, saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa soo jeediyey in la xiro safaaradda Mareykanka ee Muqdisho kadib khatar culus oo laga muujiyey kooxda Al-Shabaab. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa Mareykanka ayaa qoray in qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ay soo jeedeen in la xiro safaaradda uu Muqdisho ku leeyahay Mareykanka, lana soo saaro shaqaalaha iyo dadka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Saraakiisha ayaa wargeyska u sheegay inay ka digayaan in Soomaaliya marto waddadii Afghanistan, sidaa darteedna looga baahan yahay in degdega howshan wax lagu qabto. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay inay jiraan saraakiil kale oo aaminsan in haddii safaaradda Mareykanka la xiro ay ka dhigan tahay niyadjab weyn oo loo geystay dowladnimada Soomaaliya, maadaama oo horey la isaga indhatiray digniino uu Mareykanka ka soo saaray weeraradii Muqdisho ka dhacay bishii hore. Si kastaba, dowladda Mareykanka ayaa muddo dheer waxa ay qayb ka ahayd howlgalka la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, balse markuu xilka qabtay madaxweyne Trump waxaa jiray saraakiil iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo sheegay in dowladnimada Soomaaliya aysan soo dhoweyn, sidaa darteed Washington looga baahan yahay inay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxdo. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Ceelka Nuurguduud lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna gubay gaadiidkii ay wateen. Howlgalka waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanka u yimid in ceelka ay biyo ka dhaansadaan, balse ciidanka xoogga dalka oo xogtooda helay ayaa ku baxay goobta ay ku toogteen, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar. Sidoo kale afhayeenka oo sii hadlayay ayaa sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka waxay howlgallo ka wadaan deegaanka Aboorey iyo nawaaxigiisa, iyagoo ku baacsanaya khawaarijta. Khasaare badan ayaa cadowga lagu gaarsiiyey howlgalka, welina waxaa socdaa tirakoobka, gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka sameynayaan deegaanada gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo Masar. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa lagu bogaadiyey howlgallada dalka loogu sifeynayo kooxaha khawaarijta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobollada dalka. Kulanka golaha wasiirada waxaa shir gudoominayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray howlgallada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo jab xoogan loo gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan laga saaray kooxda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa bogaadiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee ka qayb qaadanaya halganka dagaalka, iyadoo la xusay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo.
Taageerada lagu garab istaagayo ciidamada laguna xoojinayo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo bulshada. Ugu dambeyn, golaha ayaa ansixiyey heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorka diblomaasiga ah shuruudaha dalku-galka, tani oo u oggolaanaysa in muwaadiniinta haysta ay si shuruud la'aan ah ku geli karaan kagana bixi karaan muddo 90 maalmood ah. Akhbaaraadka dibadda khiyaare haddaan egno, dacwad u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo Suudaan ayaa waxaa qaadaysa maxkamadda ICJ. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee fadhigeedu yahay Hague ayaa lagu wadaa in maanta ay dhegeysato dacwadda Suudaan ee ka dhanka Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeysay inuu taageero u muujiyey kooxda RSF ee dagaalka kala soo horjeeda militariga Suudaan. Dhegeysiga maxkamadda ayaa loo mudeeyey laba fadhi iyadoo laga tixgelinayo codsi degdeg ah oo ka yimid Suudaan, taasoo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku eedeyneysa in gacan ka geystay xasuuq ka dhan ah dadka Masaaliiti, gaar ahaan galbeedka gobolka Daafuur. Suudaan ayaa sidoo kale dalkaasi kaga dacwootay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidamada Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa ku dagaalamaya dalkaasi laga soo bilaabo bartamihii sanadkii hore 2023-kii. Suudaan waxaa sidoo kale laga soo sheegayaa in xasuuq ba'an uu ka dhacay, iyadoo kumanaan qof oo u badan dad shacab ah ay ku dhinteen dagaalada kasii huraya gudaha dalka Suudaan, iyadoo maalmihii dambe ciidamada Suudaan ay guud ahaan inta badan la wareegeen magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan oo tan iyo 2023-kii ay gacanta ku hayeen kooxaha RSF oo uu taageero Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa hore loogu eedeeyey in xasaradaha ka socda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika uu qeyb weyn ka qaadanayo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakadda Raxanreeb Khiyaare waanaga intaa warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.